Haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo marayn calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leey mise male? Culimada waxay leeyihin, culimo badan ba waxay leeyihin, hadduu isna xataa ashahaado toobad keen, towbad ma leh. Waayo ciddii xaqan lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafi karin, waa in la dilun bila culimadu kala duwan nebiga caaya. Waxay leeyihin qofka Ilaahay caayaa wuu toobad keeni karaayo, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin qofka Nebi Maxamed caayaa waxay ku leeyihin toobadba male culimada qaarkood. Soo mad fahmin? Mana sahlan arrintaas, iyay kula sahlan. Maantana qaar baa intay Nebi Maxamed sal alla alay afka u kala qaadan caaya. Horta Nebi Maxamed muxuu ku samey? Maxay Nebi Maxamed u caayna? Soo maad garan? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Soo maad garan? Walaa kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min xawlik wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Soo maad garan? Maxaad adigu caaysa Nebi Maxamed? Muxuu kugu sameeyey calayhi salaatu? Maxaad u caaysa Nebi Maxamed? Garhkuusaa u jiidaya habeen oo dhan. Markaasuu waxa weye lahaa shayibatni huudan wa akhwaatuha. Hadhiyo habeen wuxuu ka fikiraya sidii laguu badbaadin lahaa eed naar uga badbaadi lahay. Dacwaddaasuu dhib kasta u maray oo ilaga loo jebiyey, ilkihiisaa loo jejebiyey Nebi Maxamed sal ly slam, oo waa loo dakray oo dhiiggaa ka daatay calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo nabar baa loo gaadhsiiyey, oo Daa'if baad ogeed wixii ku dhacay, siday u galeen, shiid ay la dhaceen, dhagaxaan ay la dhaceen, dhiiggiisu kabaha u galay uu ku sii siibanay. Dacwadda si uu kuu soo gaarsiiyo, adna maalin bataad ka soo fadhiisataad caaysa suubana calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caay ma lehee, doqonka afkiisa u kala qaadaya doqona. Markaa Nebi Maxamed sal alla alay slam caay ma leh. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha lagu yiri, ka waran Nebiga akhlaaqdiisa? Kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan bu akhlaaqdiisa. Nebi Maxamed inu caayan war Nebi Maxamed caay ma leh. War waxaan dadka loo sheeg waa in haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo marayn calayhi salaatu wasalaam, lamana caaye. Laakiin maanta nebiga intuu caayo ayaa markaad adigu tawar muxuu nebigu u caaya ayuu mid kalaan ka soo masuaaday, nebiga maxaa kaa gal, nebiga meed ka xigta?
Haddii inankayga xataa aan caayi lahaan, khaldami lahaa, inuu soo bandhiga ma yahay, in yarunbuu xeerin lahaa. Xumbo gudhay maaha, fiiskuu dhammaanayaa, lacagtu way dhammaanaysaa, wax waliba way dhammaanayaan. Idinka laftirkiinu inay yaacdaan maaha, inuu ii xilqariya yahayd may ahayn baraha bulshada inuu i keeno. Wayse dhacday, waa ilmo yar, way hoos martay. Cafis buu iga yahay aakhiriya adduunkaba. Hooyo, hore u soco, noloshaada wado. Inag adigii anigu sognay dadka marka laynaga dhex saaro. Waanan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa. Dadkan oo dhan way hadhayaan, innagaa isku soo hadhayna, way iska tegayaan. Xaqiiqdeena dhabta ah inaanan kaa kaftamin waad ogeyd, Allana waa ogaa, cid walibana waa ogeyd. Hore u soco. Markii ciidanka ay oog yimaadeen, in yar kadib uu ii yimi. Wixiiba sanad baa lagu soo koobay. Hablo kaloo waxaan arkayay yidhi biil baan ku siinaynoo $150 oo biila ayuu ku darsanayay reerka. May inaadeer, ma rabo inaan ka hadlo, waa ilmahaygii, maskax ka weyn baa heshay. Laakiin halka mid ee aan anigu haddaba anigoo Carabi ku hadlayaan yaallaa Daahir. Ilma adeerayaal, aniga waxaa iga daadegi weyday sidii aan ahaa. Cidna ma qancinayo, awlaad baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigii Ilaahay baa is og. Aaladana waa lagu kala tegay. Ee wax la yidhaahaa jira, wax kalaa laydiin keeni doonaa. Anigu daacad baanahay, cidna waxba kama qarsado. Boqolaal qof baa jooga ku nool yimaada.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maan islahayn, laakiin dadka kale mooyaane reer Somaliland oo i yaqaana oo waxaan gala iyo waxaan guda yaqaana ayaa dadka raaci doona oo aad ka dhalatay oo aad ku dhashay oo ku yaqaana ayaa waxaa kugu samayn doona. Maan filanayn inaartaana waa idinka qanciyey. Waxana waa samays, Ilaahayna yaanu igaga tegin. Inta hadhow isqoomamayn lahaydeen oo odhan lahaydeen Qadan dembi baanu ka gallay, idinmanaan cafiyin caawa haddaan dhinto. Qof wal oo dembi iga galay, kuwii carruurtayda habaaray ee la qatan yahay, luxudkaan idiin fadhiyaa. Waa i ribayseen, wax kale ii weydeen oo sumcaddayda si kalea ku dishaan weydeen ayaa ee ay igu soo samayseen. Qodobka aad xoogga saarteenna maxaynu kaga aarsan karnaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u dambi dhaafo Maama Qadan Qaran dembigii ay ku dhacday kitaabka Qur-aanka ee halgaaday iyo sidoo kale arrinta nebiga ee aflagaaday. Horta Ilahay ha ka dambi dhaafo Maama Qadan Qaran. Culamada horta waad ujeedaan qaabkay horta uga hadleen culimmada. Culimo badan baa jirta, xitaa inaan idiin soo wada qaato, halkaan idiin soo saaro, aan idiin keeno ay ku habbooneed. Horta culimada Soomaaliyeed gebi ahaan horta waxay isku raaceen, culimada Soomaaliyeed yaa dhihin, culimada Islaamka oo dhan waxay isku raaceen inta badan oo isku waafaqeen in yacni cayda Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam la caayo in lagu naar tagayo, sidoo kale qofkaasi kufaar billaahi alcadiim inuu yahay oo diinta Islaamka ka ridooway oo weliba la doonayo qofkaasi in la dilo. Culamada haddeertaan waxay ku amreen, saa arkaysid, inay isku raaceen oo ay dhaheen ha la dilo qofka nebiga caayo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka aflagaadeeyo in la dilo ayuu ku habboon yahay. Aniga haddeertaan Maama Qadan Qaran iyo wax ka dhex dhacay inaan kasii hadlo muuqaal dambe xitaan ka hadla inaan kaga hadlo ma rabo iyo qooqaaga qaranka. Horto meediyaha inta ku jirto wax way fahansan yihiin oo weliba arrintan meeshay ku socoto iyo meeshay ku socoto way yaqaanaan. Kiisas noocan oo kale oo fara badan oo qiira jaban oo dadka intay la wada ilmeeyeen, markii dambena ay reality gaas markay ka ogaadeen ay dadka qaar yacni boorka iska jafjafeen oo ay dheheen wax dambe oo media ka socda aamini mayno. Iyaga laftirkooda horey waa usoo dhaceen oo way arkeen. Kanna kuwii hore unbuu daba yaallaa. Laakiin mid baan aniga leeyahay, maamada horta AI baa yani wax la dhahaa jiro iyo heblow waxaa lagu sameeyey iyo halkaa iska dhig. Gefka aad u gaftay Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ashrafu lashrafiin, yani waxaa weeye basharka midka ugu wanaagsanaa ee adiga dartaa habeen dhan usoo jeeday iyo maalin dhan waxaa weeye hurdo gami waayo lahaa, waxa weeye waxaan u baahanahay oo inaan arko walaaladay, yani waxaa weeye u lahaa walaaladay inaan arko ayaan jeclaan lahaa. Kii baad aflagaadeysay oo maanta adiga waxaa aragtay aad kala dul dhacday. Diinta horta loo gafaayay iimaan darri iyo iimaan liibaad keento iyo nusqaanta iimaanka ku timaado. Dhalinyarada waxaan leeyahay gebi ahaanba iyo dadka hadda i daawanayo, ha laga digtoonaado gafka diinta. Haddaa aragto adigoo diinta iyo waxyaabaha qaar mararka qaar afka lala laacayo, ogow in iimaankaagu u nusqaamay, nusqaan iimaaniyaad inay kugu timaado. Ogow inaad iska gaarto oo halkaasi aad wax badan iska yani waxaa weye iskaaga qabato ayay ku habboon tahay. Arrintaas aydan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, maamadaa miskiinta ana aan u duceyno. Waa miskiin, waayo waxba ma gasho dunida maanta, waxay ka goys ma laha. Aakharana yani Ilaahi subxaana wa tacaala camalkeeda hor yaallo oo lagu xisaabinaya. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ku digan mayne, ha u dambi dhaafo. Sida maanta waxaa weeye ay culamada waxaa weye ula fargeli laheed oo intay u tagto culamada ay dhihi laheed dembigaasaan ku dhacayna, Ilaahay ha garadsiiyo. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii ku kulmi doona, muuqaalka meel la gaarsiiya.